Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirhaya eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliya uu ka baxay xildhibaanka walaalkeena ee sharafta lahaa.
Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo maamulkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Xildhibaan Xasan Caarad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo, annagana Ilaahay dibkiisna ma fidneeyo. Dhammaan caruurtii iyo eheladii iyo dadkii u dhawaayo, gaar ahaan uu ka sii baxayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliya dhammaanteed ha ka siiyo, gaar ahaan reer Galmudug iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii hoose.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanka wuxuu ka tirsanaa xildhibaanada Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug, Allah u naxariisto xildhibaankiinnii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii waxaa meeshaas ka dhacday geeri naxdin badan.
Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii. Waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii, saaxiibbadii, intii taqaanay. Waxaanan leenahay loo soo duceeyo.